Shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilid farsamo darteeda khadka iga go'ay. Cilid farsamo darteeda khadka iga go'ay. Taas darteedan khadka aga dhacay. Wax kale ma jiraan. Inaa ila ogaateen way fiican tahay. Cilid farsamo waaye, taleefonka keligiis isdamiyey anuu khadka ku jiro. Marka taas darteeda ayuu khadka iga go'ay hadduu Ilaahay idmo. Walaalahayga waa idin salaamay anigoo ah Cali Sheegow. Salaan khaaliyan hawada idin soo marsiinaya kulligiina asxaabtaydii khaaliga ahayd. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed 14-kii bishan, bisha tobanaad sanadka 2017-ka, inay dad badan Soomaaliyeed ay haqdaro u la'meen, ay maxaa lahaa asiga rag iyo dumar wada lahaayeen, qaar badan oo asxaab aan ahayn ay ku la'meen meesha aan lagu kala hirin. Waa salaamantihiin. Walaalahayga, xaqa Allah hana tuso, xaqa Allah hana tuso. Soomaali ha iswalaalsato, Soomaali gacmaha ha isqabsato. Tafaraaruq iyo kala yacyaac annaga xabad ma noo soo kordhinayo. Tafaraaruq iyo kala yaayaac hadduu wax noo soo kordhinayo, 27-kii sano ayuu wax noo soo kordhi lahay. Marka walaalahay, taas ayaa la socotiina roon. Waxaan jeclaan lahay videoga inaad ii sheergaraysiin hadduu Ilaahay idmo. Videoga hala ii sheergareeyo. Haddii soodkayga la maqlaayo, hala waa la maqlaa haligu yiraahdo. Waa mahadsantihiin kulligiina. Anigana waxaan isku dayayaa inaan dad badan aan videoga gaadsiiyo, aan siday maxaa la asxaabteyda ah inay la socdaan. Dadkii ku dhinteen maxaa la asiga isgoyska Zoobe. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waan aga tacsiinayaa anigoo ah Cali Sheegow. Walaalahayga qaaligaa Soomaaliyey, maxaa la asiga rag iyo dumar meesha ku dhinteen, Ciroole iyo maxaa la asiga Saqaarba kulligooda waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ha siiyo. Gabdhihii soo qalanjibiyey, raggii soo qalanjibiyey, dhalinyartii 20 jirka ahaayeen oo maxaa la laqmiyey, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waan kaga tacsiinayaa. Ilaahay naxariistii janno Allah ha siiyo dadkaas. Kulligiina way naga wada baxeen. Qof kastaba qofka uu yaqaaniyo ku gubtay, inkastoo geerida ay ku fiicneen nimaa taqaanid. Waad mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashayda Naciima, waa ku salaamaya inaadir qaali. Caawa waxaan rabaa arrimo xasaasi ah. Ma soo gali lahayn caawa, waxaan usoo galay arrimo xasaasi ahaan rabaa caawa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclaan lahay adiga inaad igu caabisid inaad videoga ii sheer garaysid hadduu Ilaahay idmo. Caawa hadaladeyda hadal maxaa la asiga hadaladeyda hadallada waa ka duwan yahay caawada. Seefteeda galka waa ka siiban tahay. Waxa waaye weerar culus baan ahay caawa. Nafta hal maray go'daa, laakiinse runtaan sheegaya. Codkeyga mala maqlaayo miya Naciimo? Codkeyga lama maqlaayo, khasaaro waaye. Codka mala maqlaayo, maxaa dhacahe? Bataata mala maqlaayo? Hallo, mala maqlaa hadda? Mala maqlaa? Ii firi Axmed Rashiid. Hadda malis maqlaa? Waan ka baxaya, waan soo galaya hadduu Ilaahay idmo. Haddii lis maqlayn baraada igu caabi inaad maxalla asiga aan malis maqlaya aad igu tiraahdid hadduu Ilaahay idmo. Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay barow Maxamed Yare, nin culus. Waan ku salaamaya baraa, salaam khaaliyan hawada kuu soo marsiinaya. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacalada aad ka joogtiin, waa idin salaamay anigoo ah Cali Sheegow oo kasoo hadlayo maxaa la asiga waddanka Faransiiska. Waxaan idin leeyahay walaalahay, dadka Soomaaliyeed oo ku la'may magaalada Muqdisho, khaasatan caasimadda, isgoyska Zoobe, dadkii 14-ka bishan sanadkan 2017-ka aan ku jirno, bisha tobanaad, Dadkii ku la'may, dadkii rag iyo dumar iyo caruurba lahaayeen oo ku la'meen. Horta waxaan ka codsanayaa Soomaalida, intaan siyaasadda aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Walaalayaal, horta ma dhaliilaya shacabka Soomaaliyeed, degmooyinka qaarkoodana ma dhaliilaya. Waxaan ka codsanayaa laakiin shacabka Soomaaliyeed, dadkan dhibaataysan hala caabiyo, dadkan dhibaataysan hala caabiyo. Aniga xataa haligu soo daro lambarka dadka lagu caabinayo, hala ii soo diro, dhinacaygan ka caabinaya hadduu Ilaahay idmo. Hala ii soo diro, dhinacaygan ka caabinaya, dhinacaygan waxayga ka dhiibanaya. Shacabka Soomaaliyeed dhiig uma dhiig hadda saacadan kama gaaro, waddanka uma dhowi, laakiin kii Nairobi joogo fursad wuxuu u helay inuu dhiiggiisa bixiyo. Wuxuu u helay inuu fursadda maxaa la waddankii u dhow yahay dhiiggiisa waddanka loo dhoofiyo. Laakiinse aniga dhiiggayga waddanka looma dhoofi karo. Una barsoonaan ahay, hal magaalo degan, magaaladana waan ku yarnahay. Laakiinse waxaan awoodnaa annaga inaan maxaa lahaa asiga annaga inta aan nahay inaan awaawulo, albaab kasta aan garaacon, koomba qaato oo shacabka Soomaaliyeed wixii lagu caabi lahay, maxaa lahaa asiga aan dad wejigooda weligayga aan tegin, waana u baahan doontaa aana isdhihin inaan albaabkooda tago oon garaaco oon weydiiyo inay dadkaas Soomaaliyeed dhibaatada dhacda. Kolley way u jeedaan haddii gaaladiyaa noogu tacsiinayaan. Marka dadka kale oo Soomaalida meeshaan degan waxaan ka codsanaya ayagana inay walaalaheenna oo dhibaatada soo gaartay inay dhinac igala caabiyaan. Anigana waxaan diyaar u ahay wax kasta oo maxaa lahaa Soomaalida inta qurba joogta ah ay isku haylqaabaan, anigana dhinacayga inaan ka galo oon dhinacayga wax ka caabiyo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Si wax u caabinooyaa, haddii ay wax kala imaadaan diyaaraan u ahay hadduu Ilaahay idmo. Waa salaamantahay walaasheeda Caaso. Dadka Soomaaliyeed khaladay ku la'meen, dadka Soomaaliyeed khaladay ku la'meen, qalan cadna waaye. Wararka isoo taraayo waxaa lagu leeyahay ninkan waaba la soo deeyeybo, ninkan wax halaagayo waaba la soo deeyey. Qaar waxay ku leeyihiin waxaanayt waxaa laga soo sameysay biyaano iyo meelahaasaa laga soo hagay. Qaarna waxay ku leeyihiin waaba la qabtabe, barjaaj iyo wax buu dardaray, woo orda ninkan markii buleetiga lagu goynaya, waxbaa lagu goynaya, waxbaa la sheegaya, magaalada isdhex wareegaya, ilaa hadda maana fahmin. Gabar baan dhegaysanayay, 9 qof ayay maxaa la asiga ay magacaawday, ay ku leedahay maxaa la dhibaatadan ayagaa ka dambeeyey. Kolley sideedaba adduunka maanta waa la horumaray, hanjawaadda wax la leeyahay waa la iska dhaafaa, hanjawaad ma fiicna. Caawa haddaan aniga qof Soomaaliyeed mise dowladdan aan la joogo mise dowladda Soomaaliya aan u hanjawaado oo beritoole ay maxaa la wax ay gaaraan, dowladda Soomaaliya ay maxaa la dhibaato ka dhacdo ee beritoole, waxaa laga yaabaa aniga inaan la ii qabsado. Hanjawaadda sideedaba waa khalad. Okay, midda kale, kolley dadka waxaan dhibaatadan oo dadka Soomaaliyeed ay ku la'meen, dadka Soomaaliyeed dhibaatadan ay ku la'meen waa la yaqaanaa. Kolley dowladda Soomaaliya aan ka war sugayna hadduu Ilaahay idmo, dowladda Soomaaliya aan ka war sugayna hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa aaga tacsiinayaa. Muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waxaan xaq u leeyahay dhibka dadkayga Soomaaliyeed oo rag iyo dumar iyo caruurba lahaayeen oo jaamacad dhammeeyeen dhibaatada ku dhacday. Aniga 3 habeen lifeka kama bixin, ilaa iyo haddana waan taaganahay. Waxa walaalahayga ku dhacayna aad iyo aadaan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn, wixii dhacay waa dhaceen, dadkii dhintay Allah ha u naxariisto, inta bukaankaana bukaanka Allah ha ka kiciyo. Dadka Soomaaliyeed runta ma jecla. Baraada khadkaa xun, waxyar khadkaa xun. Dadka Soomaaliyeed runta way dhibtaa, dadka Soomaaliyeed run ma rabaan. Laakiinse haddaan been sheego oon dhaho war waxaanayt waa iska dhaceen, Allah raxmiin, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, dad bay dhagahooda ku raaxaysanayo oo hadalkaas u bagaayo. Ani laakiinse ma cabsanayo, aniga adduunkan Ilaahayaa i keenay, adduunkan Allahna iga wada doono, maalintii khatarteeda ay soo gashaan dhima doonaa. Laakiinse inta ka horeysa waxaan ballan iyo axdi ku qaadayaa dhibaatada ka socoto magaalada Muqdisho, dhibaatada lagu wada caasimadda Soomaaliya inaan ka hadlo. Arrinta Soomaaliya ka dhacda magaalada Muqdisho, dadka lagu laayay, gaaladii xataa way yaxyaxeen, way la yaaban yihiin. 300 qof una minuto, hal minit 300 qof inaan la dhammeeyo. Soomaalida dadka dhan Soomaali iska dhaafee, ajaanibtiyaa noogu tacsiinayso.
Carab hadduu yahay, Nigerian hadduu yahay, hadduu Ghanees yahay, hadduu Tishaadi yahay, hadduu Carab yahay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Maraykan yahay, kulligood waa nagu tacsiinayaan. Alla dilaa dhinta, waa saxantahay baraada, waa warkaaga camal waa akhriyaa, laakiinse qaar baa jira meesha warka aan sheegayo oo duraayo. Waxaa la yidhi nabar iyo far, meel bugto iyo farta is ogaa la yidhi, meel bugto iyo farta way is og tahay. Koley aniga muwaadan Soomaaliyeedana ahay, waxaan xaq u leeyahay dadkii dhammaaday walaalahayga ay ahaayeen. Haddii xag qabiil maxaa loona hiilihaynin, meeshaas qabiil ma ka jirin, meeshaas shacab baa ku dhammaaday, shacab Soomaaliyeedaa ku dhammaaday. Runtani maxaa la asiga Ilaahaya igu jecel, beentana sheedaana igu jecel. Runta waxaa igu jecel, Ilaahay igu jecel beenta, laakiin sheedaankay dhagihiisa way ku raaxaysanayaa. Shacabka Soomaaliyeed si qaldanaa lagu dhameeyey, shacabka Soomaaliyeed waa la dhameeyey. Shacabow isku tashta, war dalkan ininkaa iska leh. Magaalada Muqdisho waa caasimadii, war ininkaa dhulkiina u tasho karo, war dhallinyaraa tihiin, war dadkan qurba joogta oo neefafka ah oo dambeeyo oo nolosha ka dhacay oo 10-ka eero oo xashiishka raadinayaan iyo hadday gudaha joogaan oo beeraha xashiishka u abuuran yihiin, iska dhaaf warkooda. Nin hogaamiye kooxeed ah, nin hogaamiye, nin oo xildhibaan ah oo beer xashiish aan lahayn ma jirto. Kulligooda beera xashiishay leeyihiin, kulligooda waxay leeyihiin ganacsato waay, dadkay ka ganacsadaan dhiigga dadkay ka ganacsadaan. Ha aaminina qabiil yoonii qaadin. Shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho cabada ayagan u soo galay, qabiil yoonii qaadin. Qabiil qaran ma aha. Qabiil haddaan iska dhaafi lahayn meeshaan ma gaari lahayn, haddaan annaga iskala saari lahayn intaan ma gaari lahayn, haddaan annaga tuugada oo maxaa la caado qaatayaasha haddaan iska qaba lahayn intaan sidaan ma naqa lahayn. 300 oo qof ilaa iyo 400 iyo mazaazaa maxaa la asiga ay ku dhaawac yihiin, intaaseti waa ceeb caleeg. Annagaa isku keennay. Haddaan annaga midka dhibka noogu wada haddaan farfuuq aan tilmaamno, haddii maxaa la asiga dhibaatada dalka ka taagan aan u jeedno, baabuur intaasoo tan ah laga soo buuxiyey la fiirsanayay, diris ma lahayn miya? Habeen ilaa iyo maalina la raraay baabuurkaas. Maanta waxaan arkayay mid kale, waxaa jid meel baa maxaa la asiga lagu arkayaa, laga furfuraya qaraxa. Marka dadka caada qaatayaasha ah oo u shaqeeyo maxaa la nimanka tuugada ah, niman waxaa jiro Facebookyada laga bixiya lacag la siiyaa jirto. Aniga sir baan cawadan idin daadinayaa. Nimanka kheykheyliyo Muqdisho ka kheykheyliyo siyaasiyiinta ah, dad bay soo dirsadeen. Dadka ay soo dirsadeen Facebookay soo geliyeen. Waxaa la siiyaa mushaar calaa qof $265 ayaa la siiyaa. Waxay ku jiraan Facebookyada markii dowladda aad ka hadlayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre aad adiga ka hadlaysid, nimankaasaa laguu soo dirayaa ilaa abkaaga iyo isirkaaga iyo abuulankaaga caynaya. Waxay ku caynayaan ma aha, waa shaqaysanaya, waa labooro, waa shaqay wadaan, shaqo waa la soo diray. Waxaa la yidhi midka dowladdan taageerayo mise dowladdaanayta maxaa la asiga garab taagan mise dowladdan maxaa la wax kastoo halayso oo beeninayo oo maanta shacabka Soomaaliya dowladda jeclaysiinayo, ha laga shaqeeyo. Ha laga shaqeeyo maxay tahay? Waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, diintaada la gaarayaa, waxaa lagu leeyahay nacas baa tahay, waxaa lagu leeyahay dabaal baa tahay, waxaa lagu leeyahay dameer baa tahay, waxaa lagu leeyahay qabiilkaaga la caynaya. Intaasoo dhan waxaa soo dirsan nimanka oo caadaqaatayaasha ah oo baarlamaanka ku jiraan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ridaan diyaar ku ah ayaa halkii qof oo caadaqaato ah qof buu soo dirsaday, shan lix baa u shaqayso oo lagu fangareeyey, la yiri war lacagtaanaytiyaa nila siinaa bil kasto. Dadka muwaadiniinta ah muwaadinnimada ay ka go'on tahay ha la foodeeyo, social media soo galayo ha la foodeeyaa lagu yiri. Arrintaas way caddahay. Waxaa kaaga muuqato caawa aniga qabiilkaygana kama hadlaayo oo qabiil kalena kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa shacabka Soomaaliyeed maxay ku dhammaadeen. Waxaad arkaysaa mid kuu soo galayo oo adiga ku caynayo, wuxuu kugu caynayaa shacabka Soomaaliyeed maxay ku la'meen? Ma khalad baa? Ma dulmiyaa? Ma gurigeenaan taageeray? Ma hooyaday maa dhimatay? Aabbahay maa dhintay? Waxa dhintay waa shacabka Soomaaliyeed, waa walaalahay, isku dhiigaan nahay, isku dadaan nahay, isku diinaan nahay, isku luuqadaan nahay. Waa idhibaa, dhibkooda waa dhibkeyga. Leesh maxaad ku caytamaysaa?
Maxaad igu caynaysaa? Waay waxaa la ii sheegay, waay waxa la ii sheegay oo cad, nimanka la soo diray oo nimanka hogaami kooxeedyada ah oo ku jiraan baarlamaanka, ku jiraan aqalka sare iyo aqalka maxaa la asiga hoose ku jiraan, labada aqal nimanka ku jiro oo tuugada ah oo caadaqaatayaasha ah, dowladda maanta noo dhalatay, aftiinka maanta noo soo baxay, nimanka carcarka ku ah inay afgembiyaan rabaan, nimankaas ayaa dad soo dirsadeen. Nimankaas ayaa dad soo dirsadeen. Nimankaas dadka ay soo dirsadeen waxay soo dirsadeen niman Facebookay ku jiraan. Haddaa masawir yar dowladda aad ku faalinaysid, way ku caynayaan. Haddaa masawir yar dowladda aad ku ammaanaysid, way ku caynayaan, way ku aflagaadaynayaan, diintaaday caynayaan, waalidkaagay caynayaan, way ku foodeynayaan. Waxaa kaaga daliila inay caadaqaato yihiin. Koley way og yihiin qabiilka asiga uu ka dhashtay inuu janno geynaynin. Janno kuma geynayo qabiilka adiga aad ka dhalatay, janno kuma geynayo, naarna kuma geynayo, laakiinse xisaabta Allah lagu kala baxayaa. Maanta waxa dhammaaday waa shacab Soomaaliyeed, anigana shacabka Soomaaliyeedaan ka mid ah. Waxa dulmiga wadana waan ka hor imaanayaa. Weligayga aniga qof dulmi aan ku taageera male. Dulmiga kuwa wado hala ii sheergareeyo videoga. Waa mahadsantihiin walaalayaal, videoga hala ii sheergareeyo. Hadalkayga weli wuu dhiman yahay, boontiga aan rabay weli kama hadlin, laakiinse hadal hordhac ah oo tuugada ay soo dirsadeen, tuugada iyo tuuga la jirka ah, tuugada Muqdishoay joogaan, tuuga la jirkana qurbahay joogaan, oo Facebook yaa u furan oo maxaa la magacyo ayaga ay lahayn ay ku soo galaan, magacyadooda ma ugu qorna. Qaar waxaa ugu jiro inay hebel hebel, mid kale saan saana ugu jirto, mid kale hebel hebel doonfaar ku soo qortay, mid kale k a a a dhalay ku soo qortay. Kulligooda magac sax uguma soo qorna, misibirkooda uma saarna. Dadka bini'aadanka horumarka raba iyo dowlad jeceelka haayo ayay waxay ku yihiin carcar ay ku yihiin inay la dagaalamaan, inay la dagaalamaan ayay rabaan. Hadda qof Soomaali ah, muwaadan ah, hadduu dhaho war shacabkaa maxaa lagu dhameeyey, waa lagu cayhaa. Waxaa lagu leeyahay waryaa inay hebel baata meeshaad ka gubanaysaa. War inay hebel maanta ma taale, war maanta waxaa taala war shacab Soomaaliyeed la dhameeyey. 300 qof tariijanta barsona waxaan ku weynay hal minute, aan ku weynay hal minute iyo intaasoo dhaawac ah. Marka walaalayaal Soomaaliyeed, Soomaali weyn, waxaan idinka codsanayaa, aniga waxaan idinka codsanayaa dadkan dhibaatada wado waxaan uga hortagi karnaa hal weji. Halka weji aan ugu tagi karna, aan ugu hortagi karna waxa waaye weji caabud hal iska dhaafo. Hadduu qabiilkaaga yahay xataa weji caabud iska dhaaf. Weji caabud 27 sana nin Soomaali ah saaxiibkaaga waa iska dhaaf, beri asaa kawaantoobayay aan soo dhihi jirnay, laakiinse maanta ma dhici karto. Shacabka hal meel ha ka soo wada jeesto. Sorry Cabdi Govinda, mas-uul sare, macalinkeygii qaybta oo waa iga haleysan tahay, qaybta magaciisiga waa iga haleysan tahay oo telefoonka khadka ma qaban karo, videoga ma qaban karo. Waa mahadsan tahay walaal Govinda, sorry walaalkey. Marka waxaan rabaa war rag baa dhalinyaro 20 jir ah, habar waayeel ah, odaygii jiiska ahay toddobada cunug dhalay ku maareynaya nafsadiisa tabakaayadii, laba gabadhii iyo wiilka laga dilay, all of them. Govinda waa mahadsantahay walaalkay, salaan salaan kuu taagaya in adeer maxaa la asiga waxaa igu xun teleefonkeyga ma awoodo inaan maxaa la asiga qof aan soo qabto, waa ka xumahay, laakiin insha Allah isbuucan dhexdiis teleefonka waan bedelaya hadduu Ilaahay idmo. Marka shacabka Soomaaliyeed annaga waxaan isku difaaci karnaa hal meel aan ugu soo wada jeedsano dulmiga. Gurigaanaa ku kortay, ani gurigaanaa ku koray, waa isla soo kornay, iskoolaan isla soo dhignay, dugsigaan isla soo dhignay, walaalkayaa tahay, anina walaalkaagaan ahay. Dulmiga kan wado annaga naga xaafadeena ku dhashtay oo dulmiga wado oo sugayo oday hebel dil rabo mise nin hebel dil rabo, war ninkaas aan iska qabano. Midda kale, tuugada caadaqaatayaasha dhiigshiilatada ah oo ku jiraan dowladda aqalka sare iyo aqalka dhexe maa la yidhaahdaa niman ku jiro, war nimayo nimankaas la iska qabto. War nimankan dowladda u hanjabaadaya mooshinka oo haddana kusii ururaya, la sheegaya Nairobi kusii aruuraya oo xalweyste oo wado xalweyste wuxuu u soo baxay inuu dadka dhiigooda shiishto. Nimankii marooyinka waaweynka watay oo cimaaraadka ahaay ayuu dabadu ku wataa. War weli mala arkin muwaadan Soomaaliyeed caradaada gadanaysid, dhiiggaaga, dhiigga shacabkaaga gadanaysid, oo maxaa la asiga dhulkaaga aad gadanaysid, maana aqli lahayn, maana damiir ah lahayn, maana dadnimo ay kugu jirin. Maxaa dhacay?
Shalay ra'iisul wasaare waddanka ka ahayd, maantana ma Imaaraadkaad igu tagta kuwii marada wateen oo niniikinayo oo maxaa la asiga oo halkii qofba halka neefka cunayo, aakhiri anduuya meel la taga doono aanba ogeyn oo maxaa la iska nool eriga carbeedkaaba ka roonba kuwaas wax laga dugsada ma leh. Waxaan mahad u celinayaa, Ilaahayaa mahad lehe, dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday, dowladda Turkiga oo gurmadka noo soo samaysay oo shacabkeenna qaar ka qaaday, ilaa 30 qof dad gaaraya dhaawac culus ay noo qaaday. Dowladda Qatar ayadana sidoo kale oo ayadana noo soo dadkeenna qaaday, ayadana waan u mahad celinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya xafidullah, Ilaahay hanoo xafdiye madaxweynaheena barakeysane, maxaa la asiga ra'iisul wasaaraheena barakeysane, ninka Xasan Cali Khayre, Ilaahay ha ku xafdiyo, Ilaahay ha ku xafdi karo cadowgaaga cagta hoosteeda. Madaxweynaha waxaan leeyahay sharta kugu soo socta Ilaahay ha kaa qabto, dulmiga lagugu soo wado, lagugu soo maleegayo oo jidka ku qarxay oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhameeyey. Kulley ininka baa nila soo socday, ininkaa la rabay inaan balaayadan nila keeno, ininkaa la rabay yaxyax iyo amakaag inaan nila geliyo, ininkaa la rabay inaan nigula laayo. Laakiinse qaraxaan haddaan runta Ilaahay sheego, 100% 100% waxaan ku tilmaami karaa inay nimankii afka duubneed ay waxaan geysanin hunfey. Arrintan siyaasiyiin baarlamaanka dowladda ku jiraan ayaa geystay, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiya kiintaas, markhaati ma doonto waay, markhaati ma doonto waay, qof loo raadihaya male. Dad baarlamaanka ku jiro oo maanta shalay igu dhaartay, shalay markuu dhaarinaya wuxuu ku dhaartay qabiilkeyga, gobolka ay ku nool yihiin, dadka inaan u dhaco, dadka inaan u boobo, inaan dadka tusiyo inaan maxaa laha asiga muwaadan aan ahay oo dadkaygana gadaal dambe wixii ay u baahan yihiin iyo beesheeda aan ku taageero. Nin saas ku dhaartay mayaa laga sugayaa anoo muwaadan Soomaaliyeed eh inuu xaqaygu u doodo? Lagama yaabo. Waa habeenkii xalay tagay, ma laga yaabo. Marka nimankan oo dowladda u dhaadhaaranayo, war adiga shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maad u dhaaratay mise aniga shacabka aad u dhaaratay? Waa maana Ilaahay laga cabsanaynin, maana diinta wax laga aqoonin. Ma diinta intee la geeyey? Diinta intee la geeyey? Kutaabka inteed geyseen, kutaabka jaamacad ku dhaarateen oo shalay ma waxaad u dhaaratay dowlad kastaba inaad gedisid, wax kastaba aad burburisid, wax kastaba aad baabi'isid, dadka aad kala geysid, arlada arla qabiil aad ka dhigtid? 27 sano dad soo daalayay, dil, dhac, boob ka soo daalay ayaad maanta rabtaa inaad dulmi aad u hogaamisid. Ayaa beebeen isbitaalka la tagayaa, dhiig iga miira le, waa been hunfey, wax kama jira male. Sakariye, xildhibaan Sakariye ninka la dhahay, ninka dowladda afgambiga ku waday asigaa ka mid ahay. Maantana dadka Soomaaliyeed inay runta fahmaanaa roon. Ninkan Sakariye la dhahayo aniga waa iga soo booday. Shalay wuxuu ku jiray nimanka u qaylinayay maxaa lahaa asiga ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa ra'iisul wasaaraha la rido. Muwaadan Soomaaliyeedna ahay, xaqaan u leeyahay, khabababa ha lagu sibiro. Shalay masiwiraa la soo galay Facebooka, shalay dhiiggii aan shubay. War annagaa 700 oo litir shubayno, annaga ruwac ruwac inoo shubayna, waxay leeyihiin muwaadinaanna. War muwaadan waxaad ka tihi male, muwaadan waxaad ka tihi male. War dowladda ma shacabkay badbaadisaa mise ininkay maxaa la isinayla xafaaltantaa? War hal sano dhana hadda hal sanaa sii socdo, sanadkan sii socdo, dowladda maxay qabatay? Maxayba wax ka qaban la'dahay ininka? Ininkaa waxaa taagan inta dowladda hadday dhaqaaqdo shacab baa lagu dhameeyey, intay aaday dad baa lagu dhameeyey, intay u baxday saanaa la yeelay. Gobolka Shabeellada Hoosaa la tagay, Sheegow waa tagay, Sheegoo Bariirow tagay. Bariir markuu tagay, arrinta sirta ahaan idin sheegayaa, arrin sir ahaan idin sheegayaa, aniga xalay aan sheegin. Gobolka Shabeellada Hoose sanadkan aan ku jirno ciidamaha waxay ka baxeen maxaa la warshada dhinaca ay ka baxeen. Waxaa diray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka isla socdaan, dowladda ciidan dowladda Soomaaliya ah iyo ciidan Maraykan ah oo maxaa la ayaa israacay. Waxaa la aaday Bariiraa la aaday gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose markii la aaday, dabkaa la isgeliyey, waa la ismaceeyey. Nimankii afka duubnaay waa laga dhulka waa laga boobay, dhulkii ay haysteen waa laga nadiifiyey, meeshii dadka ay ku canshuuri jireen naftadooda waa laga qaatay. Dowladdii oo maxaa la Soomaaliya, ciidankii oo maxaa la Soomaaliyeed iyo waxaa fadhiisteen maxaa la asiga Maraykankii. Ciidankaas oo Bariir weeraraya waxaa watay nin lagu la leeyahay Cornel Shego la leeyahay oo watay. Cornel Shego asigoo nimankaas iska dhicinayo oo awooddiisa isticmaalayo, ciidan asiga daacad u ah oo daacadnimadiisa ku dagaalamayo, Oo maxaa la ciidanka Maraykanka iyo asaga iskaashanayaan ayaa habeen kasta meesha lagu soo weerari jiray. Habeenkii kale meesha lagu soo weerarayay markii ay u adeegsadeen hubka culus loo adeegsaday, ay habeen kastaba lasoo weerarayo, dhibaato lagu gaarsiinayo, ayaa maxaa la asiga habeen kastaba dhibaato lagu gaarsiinayo meeshay joogeen ayaa diyaarado la kiciyey, ayaa dad meesha Shabaab ahay qoryo wateen lagu laayay. Dadkii markii meesha lagu laayay oo nimankii afka duubnaayna oo iska dhiciyey oo asigoo garabka helaayo ciidanka Maraykanka garabka helaayo oo awooddiisa isticmaalaya ciidan daacad u ah dalkana maxalla maanta inay oy shaqaystaan oo xilka nidaamkii oo ciidannimo oo maxalla diyaar u ah meesha lagu arkay. Waxaa la leeyay 10 qofaa dishay, odayga ciidankiisa waa la soo qaaday, lambar 50 lagu soo shubay. Waxaa la geeyey nin kaloo guutada saddexaad ka mid ahoo la leeyahay, ninkan la leeyahay Liibaan Madaxweyne. Liibaan Madaxweynea meesha la geeyey, waa tii lagu qaatay baabuurkiisii cabdibiliyaashii. Waxaana Liibaan Madaxweyne geeyey oo Beriire, xadda Beriire waxaa haysta nimankii afka duubnaayaa haysto Beriire. Sheegowgii shalay xabadku u dhiganayey oo maxaa la asiga nimankaas xabadku jilbaha u laabtay oo ka bixiya meesha ka saaray, waxaa la yidhi adiga wax ma qabanaysid, dad baa dhammaysay. Liibaan Madaxweynaha la geeyey. Liibaan Madaxweyne guutada saddexaad ka mid ahaa la geeyey. Wuxuu meesha ka sameeyey waa la og yahay. Ciidankii oo watan inaa meesha lagu soo dhameeyey, tiknikadiisina lagu soo qaatay, baabuurkii kaaribka ahay asiga oo leeyahay lagu qaatay, hantidii dowladda ay lahayd macal maxalla hubkii ay lahayd dowladda lagu qaatay. Aaway raganimada ninkii ragga ahaayoo ragga iska dhicinayena? Waxaa la yidhi waryaa adiga xabashahow maxalla asiga gadaal mar, dad baad dhammaynaysaa. Waxaa loogu sheekeeyey dadka meesha joogo ninkan garab siinaya ayaa lagu sheekeeyey. Marka dowladda Soomaaliyeed ayadana waxaan kawaaninayaa, haddii wejicaabud qabiil waaye, haddii aad rabtiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajow iyo haddii maxalla ninka Khayla la leeyahay, haddaa rabtiin aniga qabiilkayga haddoo weyn yahay oo liskee dhiibaayo oo aniga aan iska fadhiisanayo, biyo cabitaankayga aan iska cabaayo, taas dowlad ma naqanayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne xafidullah, Ilaahay ha ku xafdiyo. War adiga magac ha ku dhiiban xilkan, xilkan ku dhiib ninkan, xilkan ma gudi karaa? War hooshaa ma qaban karaa? Ilaahayow nin jiis ahoo tuugsanaya ha noqdo, lambar 4 joogo ha noqdo, nin muwaadin ahoo dadkan cadaabi karo, dadkan wax cadaabay rabaan. Laakiinse haddii ay noqoto rasaqa dhanba hadduu noqdo ninkaana xoog leh, taliyo Cirfiid ayaa ka dambeeyey dhibkaas ka dhacay Bariire oo ciidamadaaseeti oo la kala qaaday oo la kala dilay, yaa oo ninkii shalay meesha u halgamayey maanta Bariire qof joogta male. Dowladda Soomaaliya buun kama joogto, lambar 50 ay iskugu imaadaan ayaga dhanba. Kii shalay dagaalamayene waa laga soo saaray, kii kaloo meesha la geeyo qabiilka lagu geeyene asigana maxaa la hubkiisii iyo ciidankii iyo sahaydiisii iyo baabuurtiisii macal midka oo ku soconaya laga soo qaatay. Adeer, hadday dowladda Soomaaliya ayba naqataba ninkaanaa qabiilkiisa hebel ah, ninkaanaa qabiilkiisa hebel ah, ninkaanaa qabiilkiisa hebel ah, aniga taas shaqa ma ku leh. Maanta qof kastoo Soomaali ah waa muwaadan Soomaaliyeed, kulligood waa siyaasiyiin. Siyaasaddan annaga waan naqaanaa. Hadda taliya Cirfiid waa laga qaaday, waa ninkii oo sheegowoo jooga Beriire oo nimankii xabadka u dhiganayo oo nimankaas iska dhicinayo, waa ninkii laga ka soo saaray taliya Cirfiid oo geeya lambar 50. Waxaa la yidhi adiga masiibaa soo wadaa. Masiibada oo soo wada maxay tahay? Nimankan oo iska dhicinaya khalaas. Marka inay wada shaqayn ka dhexaysto dadkan iyo dadkaas ma kula tahay? Cirfiid haddaa rabtiin sirtiisa inaad ogaatiin, waa ninkii sheegow oo dagaalka furunta hore joogo, waa ninkii ka soo saaray oo dadkii kale oo maxaa la isiga ciyaal micnimadooda jeegada u jarneed meesha la geeyey oo maxaa la lagu dhameeyey, cabdibiliyaashoodii baabuurtooda kaaribta ahay lagu qaatay. Waa nimankaas Cirfiid. Marka maxaan ka sugayaa? Baabuurkan xataa Cirfiidaa ka dambeeyey, baabuurkan xataa qari xataa Cirfiidaa ka dambeeyey. Runtan sheegaya aniga, waayo ciidankii meesha joogay lambar 50 laiskugu geey. War markii adiga Liibaan Madaxweyne la geynaya gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose muxuu ku leeyahay? Nin qaanuunkiis yaqaana ma aha, dad nacbanaa joogo. Shacabka waxay rabaan ha loo geeyo, degmooyinka waxay ayaga jecel yihiin ha loo geeyo. Haddaad adiga xalaaltiida ummadda ay hal kuu yihiin, shacabku way ku soo dhaweynayaan. Laakiin shacabka hadday adiga kugu barteen tuug iyo xaaraan, xaaraan inuu kusoo koray oo weligiis xaaraan kusoo koray oo jarnaalnimada jidka loogu dhigay, Waxbaad dili taqaanaa, waxbaad dhici taqaanaa, waxbaad boowa taqaanaa. Haddii jarnaalnimada qofka lagu siiyey, qofkaasi shacab ma xukumi karo. Maba ogaba jarnaalnimada xilkeeda iyo qadarinta ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo shacabka qiimaha ay leeyihiin iyo qadarinta oo shacabka inaa la siiyo ay u baahan yihiin oo ayna kaa helaynin. Ma aha. War cunuga yariiska midkii ninac maalin kasta siinaya waa u ordayaa. Haddiid aabbihiisa tudoo adeerkiisa maalin kasta ninac uu siinayo waa u ordayaa. Adeerkiisa asoo aabbihiis u jeedo oo soo socdo oo adeerkiisa hab siinaya. Maxay ku dhacday? Waayo laba gacan isdhaaftay oo gacal ku jiraa. Shacabka iyo ciidanka haddayna isfahmin wax ma kala soconayo. Laakiinse haddii dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed haddiiba ay ayada ku soo aruurtay khabiil hebelaa weyn sii, khabiil hebelaa weyn, maxaa la iyagale u bedel, iyagale koo kale u bedel, cirfiidaa la bedelay, koo kaloo cirfiid camal le la keenay. Ama waxaan federaal laga dhigaa, ama xilkan la kala xisaabaa qabiil loo xisaab. Haddii qabiil loo kala xisaabayo xilkan Soomaaliya, haddii qabiil loo kala xisaabayo, annaga horumar ma gaareyno, horumar ma gaareyno. Nin Buur Hakaba ka imaad ama laga dhigaa wasiirka arrimaha gudaha, kii Muqdisho ku dhashtan ama laga dhigaa maxaa la asiga taliyaha guud oo gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose mise Hiiraan ama laga dhigaa? Waa maya adeer, meeshaas dowlad kama jirto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ha isdaalinin walaalo. Haddii dowladdaada ay ku saabsan tahay inaad qabiil qabiilkan aad ku caabudid, wax kastoo lagugu yeelo, haddii weerar lagugu soo qaado, haddii siyaasadaada inaad la afgembiyo, haddii laisku dayo oo adiga aad rabtid le maxaa la asiga inaad maslaxa oo xil leh aad ku dhiibtid, mar kastaba xil oo lagugu qayliyo oo dowladdaada oo la barkici rabo oo adiga maslaxadaada aad ka maslaxadda aad ka dhigaysid inaad qof leh xil aad u dhiibtid, taas dowlad ma naqanayso. Waxaan kaawaananayaa shantaada nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama reebo. Soomaali goos la tumay leedahay ma ogaana gafuur la tuuga ma laha. Soomaali gafuur la tumay leedahay ma ogaana gafuur la tuuga ma laha. Qofka Soomaaliga ah intii joog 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 aad dhehaysa ma joogsanayo, laakiinse haddii gafuurka lagu dhufto wallaahi edaboo yeelanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidanka adiga kuu qaaska ah oo maxalla ku ayidsan ood leedihiid kuwan baa wax kuu tari doona, kuwaasita nimankan caadaqaatayaasha u adeegso, lafaha laga gala, lafaha ha la garaaco. Waxaan meedadka la soo qaadaya Muqdisho la keenaya ha la joojiyo, meeshooda ha lagu gubo, meeshooda ha lagu duugo. Yaa Muqdisho meed la keenay maxay tahay? Haddana dagaalaad galaysaa, ciidanaad diraysaa, aad waxaad leedahay howlgal sameeya ee maxaa la isiga baxa gobol hebel ha la soo nadiifiyo, haddana meedka la soo qadaad leedahay. War meed la soo qaadaya ma leh. Hadduu walaalkayga goobtaas oo joogo dhibaatada ay ka socoto habeen kastana weerar dowladda oo ku soo qaadayo, meeshiisa lagu toogto, meeshiisa yaana meedkiis la soo qaadin, meesha ha lagu duugo, dharkiisa ha lagu duugo. Laakiinse haddiiba naqataba waa la dilay, meedkiisa la soo qaado, CID da hala keeno. Warniyo akhliga ha shaqeynayo, annaga akhligiyaa nagala cunin. Annagana qurbaha waa ku daalna, waddanka waa u baahannahay. Maalin kasta madaxweyne cusub, leesa wasaare cusub, maxaa la taliye ciidan guud, iyo maalin kasta inaan nagula madadaaliyo, annaga waa ka daalna waxaas. Runta ha la isku sheego. Haddii xilka Soomaaliya, haddii muwaadinnimo ay jirto oo maanta oo dalkaas loo talinayo, yaa xilalkan lagu dhiibin, xilalkan yaa lagu dhiibin maxaa la asiga heer hebel, qabiilka qabiil yaa lagu dhiibin. Xilkan ha lagu dhiibo, wax ma qaban karaa, wax ma tari karaa? Videoga ii share garay, waa mahadsantihiin. Videoga ha la ii share garay. Ninkan wax ma tari karaa, wax ma qaban karaa, oo dalka wax ma kusoo kordhi karaa, oo ciidanka ma ka amar qaadan karaan? War 30 technical la diraayaa mise gobolka Shabeellada Hoose loo diraayaa? Nimanka loo diraayo iyo nimankan annaga cabadan soo galoonaa la leeyahay, cabadan soo galoonaa insha Allah. Saxaydii ciidankii oo dowladda ay wadatay ayaaba nimankii afduubka ah wax laga siinaa. Waa isla shaqaynayaan ciidankii dowladda oo qaab qabiileed, ninkan oo jaranaalka ah qabiilkiisoo wataa bis, walaa Soomaali kaloo wadanin, mid waqooyi ka imaaday wadanin, mid bari ka imaaday wadanin, mid gobolka Shabeellada Hoose ka soo imaaday wadanin, mid gobolka Hiiraan ka imaaday wadanin. War nin wuxuu wadanin maxaa la mid gobolka Shabeellaha Dhexe ka imaaday wadanin, walaa mid wuxuu wadanin Jubbooyin ka imaaday. Kulligooda waa qabiilkiisa. Marka aniga ma sugayaa qabiil inuu u difaaco? No. Farmaajo, haddii ninkan guutada aad u dheebaysid bari iyo koonfur iyo qorax u dhac iyo bari aad ka imaanaynin oo federaalkaas ciidan ay aad u dhiibaynin, adeero jarnaalna ma kuu noqdo, maxaa la asiga taliyo ciidan hogaaminayna ma kuu noqdo. Anigaa runta kuu sheegaayo, ciidanka Soomaaliyeed waa inaa federaal laga dhigaa. Haddii aad rabtid horumar inay dowladdaada ay dhaqaaqdo, dadka shacabka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan ciidankan haddaa rabtid. Laakiinse ciidan oo asiga afar Cabdibile, shan Cabdibile wato oo dadkiisle ay ka dhooban yihiin oo 12-ka wiilba Cabdibilaha fuusho eeba yihiin, asiga ku heeb yihiin, adeeroo runta ha laisku sheego, meeshaas roob ma do-aayo, xagayna ka sugi maayaba, gu waaba isku dhammaaday, xagayna laga sugi maayo. Marka aniga runtan sheega, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khayre, warniyahow, balaayadan lasoo maleegayay, baabuurkan oo intaasoo malaayiin oo bir lagu soo aruuriyey, kushinootooyinka jajabay iyo bircanjeerada lasoo googooyey iyo fuustada la googooyey iyo dhalooyinka oo lagu soo aruuriyey, warabbilciza hooyadayaan ku dhaartay, wallaahi baabuurkan ininkoon ii soo socday, baabuurkan madaxtooyada u soo socday, baabuurkan ininkoo rabay inuu dhulkan ila galo. Waayo ininka waxaad tihiin siyaasiyiin baad tihiin, qaybta social mediaad ku fiicantihiin, waxaad ku fiican tihiin socialaad tihiin, social shacabka sida loo qanciyaad taqaaniin. Haddii weerar kasta ay nagu soo qaadaan nimankan caadaqaatayaasha baarlamaanka ku jiraan, weerar kasta hadday nagu soo qaadaan, ininka shacabaa nii rabo, waayo shacabka waxay rabaanaad samaynaysiin. Waxa aan daliilka ah aan hadda aan niga soo qabanayaa, ninka Taabid la leeyahay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir, u fiirsada waxyaabaha uu sameynaya. Ninkii damiir leh, wallaahi billahi tallahi, wuu oynayaa. U fiirsada ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, xafidullah, ilaahay xafidi karo. U fiirsada wuxuu sameynayo. Shalay wuxuu fadhiyey qaybta maxaa la asiga teleefoonaadka uu fadhiyey. Ka bacdi wuu bax, haddana wuxuu u baxay elaboorka. Dadkooda aan la soconin ayuu ku xiriirinayo, dadkooda wuxuu ku caawinayay inay dadkooda raacaan uu ku caawinayay. Ra'iisul wasaaraha qaybta daawooyinkii iyo wasiirka maxaa la caafimaadka Turkiga ayuu daawooyinkii maxaa la oo ka qaadayay. War niman wada shaqaynayo oo ayaga dhanba sooshiyaal ah oo inay waddankan wax u qabtaan rabaan oo maxaa la horumar u rabaan oo annaga inaan ku raaxaysanan rabno oo rabaan, iyo niman isbaare inay dhigtaan rabaan oo u bartay inay caadaqaatayaal yihiin oo dhiigga dadka ay maxaa la shiishtaan u bartay. War laba isla meel ma isla galayaan. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed inay fahmaanaan roon. Aniga waxaa la yidhi Soomaalida xumow nin u yeertay samow uma yeerayso. Aniga waxaan ahay dad badan ayaa isoo maaga igu hanjabaada meeshaan. Dowladdan aan joogaa magangeliya weydiistaanay. Waddanka Yurub aan jooga magangeli siyaasadeedaan ku joogaa. Xataa weligayga xataa Soomaali uma baahanaya weligay. Magaalada Muqdisho waxaan ku hadlaya waa raayahayga, ma oga maahane kuma hadlayo afkeyga. Afka waa hadlooyaa, waa ka baxooyaa, laakiinse aniga gadaasheeda waa iska hubaa, gadaashayda waa hubaa. Waddankan waxaan ku soo galay anigaa og, wixii sharci lagu siina way taalaa, adduunkan laga og yahay inaan aniga istriyeeri qaxooti rasmi aan ahay. Waddankaana waxaan ku joogaa qaxooti rasmi inaan ahay, waayo taariikhdaa xusayso. Laakiinse dad baa u maleeyo meelaha nac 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 hanjabaad, nafta maa ku dhibtay, kan maa ku dhibay, kan maa ku yeelay. Halahaas wuxuu diidan yahay muwaadinnimadayda iyo qiirada aan leeyahay iyo shacabka Soomaaliyeed la dhammaynayo oon ka hadlaayo ayay meelaha ay iisoo galaan, laababka iisoo galaan, ay waxyaabo aniga idhibaya iisoo qoraayaan. War aniga waxaas waa ka weynahay. Haddaan cabsanayo maba soo gala lahayn. Haddaan cabsanayo aniga Facebook inaan soo galo ma ka hadla lahayn. Waad igu daalaysiin 118 sanaad iyo canjawaadaysiin, aad maalin kasta aad isoo leedihiin. Kuwaasaan ii naqaanaa, kaas ma taqaaniin. Farta inaad dabada iska geliya dabada, waxaas dhan ma akhriya. Aniga muwaadin Soomaaliyeedan ahay. Wixii runtaana sheegaya, caada qaatayaasha duliyaasha baarlamaanka ku jiro oo dowladda Soomaaliya inay afgambiyaan rabaan, waayo run lama rabo. Maanta nin oo sarkaal oo daacad eh maanta ma joogo Muqdisho, ma joogo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loola maaganaya balaayadan, ilaahayna waa ka qabtay. Asigaa la rabaa inuu ka tashto, asaa la rabaa inuu ka tashto, ka tasho. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa way soconaysaa, cagayna leedahay.
Waxtarna waa leedahay. Niyahow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliyeed tahay. Walaalow, 2012-kan ku sugayni, waa ku weyne. 2011-kii waa xilka waktiga laga qaaday, waa oynayni, waan ku xumayn xilka lagaa qaaday ra'iisul wasaaraha. 2012-ka waa tii lagugu goobtay xilka, maxaa la asiga aad hal cod xataa laba cod aad heshay. 2017-ka maxaa la Ilaahay wuxuu noo sahlay inaad madaxweyne noo naqatid. Warriyadii adiga aan kaa sugayn noo rumey, walaalow. Walaalow, waa ku baryaynaa, fadlan, please, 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 waa ku baryaynaa, riyada annaga noo rumey. War annaga waa dhibtoone, war qurbahan ku dhibtoone, war dhibaataan ma haysato. Xataa annagoo balaanka joognaa hanjabaad iyo maxaa la dhibaata iyo burcad ayna bursanaysaa, ay burcad noogu dhegan tahay. Bar burcaddii dalka ugu soo oranay ayaa social media noogu haysato, ayaa habeen kasta bistoolad iyo qori iyo balaayi iyo bakti iyo duli iyo bamba noo soo dhigaan. War annaga weli dhibaatada wayna haysataa. War jaale madaxweyne, war waxaan kaa rabnaa badbaadaan kaa rabnaa. War kii dalka jooga iyo kii dibadda jooga adoo kuu baahan yahay. War nimankan caada qaatayaashoo duliyaashoo Allay rasuul ka furtay oo maxaa la tuugada ah oo qabiilka ah naga qabo. War waddankan u tasho, adigaa iskale. War 40 sano war wax ha reebanin. 40 sano gacantaada gadaal sunaha ka dooranin, faral xataa ha ka dooranin dadkan. Ilaahay baa wax dilo, Ilaahayna dad cadaawo. Laakiinse 300 Soomaali ah wax ka yar hal daqiiqo abtiyaa noogu jiray, adeeraa igu jiray, walaalahayaa ku jireen, aayaashayaa ku jireen, dad asxaab oo Soomaaliya ku jireen. Miyaan la aamusaa maanta? Miyaan la aamusaa? Maxaan leeyahay? Ilaahaa jooga. War Ilaahay waa joogaa, waana joogi jiray, anigoona adduunkan i keenay, asigaana iga wadaayo. Maxamedna asaa keenay adduunkan, asaana ka watay, anigana asaa iga wada doono. Laakiinse runta waxay tahay aanan qarinaynin. Leesh baabuurka intii kushineetooyin lagu aruurinayay, intii biraha lagu aruurinayay, intii maxalla kushineetooyinka iyo biraha iyo dhalooyinka lagu aruurinayay, intee la jiray? Waa la ogaayde, waa la ogaay, waa laga warhaayey. Kontaroolka mid ka soo fasaxay asiga ilmo adeeray ahaayeen. Dhibaatadan dadka geys waa laga warhayaa. Dhibaatadan ma aheen dhibaato oo dadkii dadka tooga jiray, dadka dhici jiray oo maxaa la asiga oo afduubka Al-Shabaab ma aha. Yaa duudka laga saarin arrintan. Al-Shabaab shaqa ma ku laha. Shacabka Soomaaliyeed indhihiina kala fura oo qalbigiina fura, dad iska dhiga. Ilaahay dad buu niga dhigay, Ilaahay aqli buu nii siiyey. Aqligan maanta aad iskugu tagteen, aqliga maanta aad iskugu tagteen ood la oynaysiin, oo dhiiggina cisbitaal Madiino, cisbitaal Digfeer aad la tagaysiin, oo dhiig inaad loo baahan yahay, inaad walaalkaaga wax gaareen aad la oynaysid, inaad dadkaaga dhibaato ay gaartay, inaad muwaadiniin Soomaaliyeed ay lacmeen, aqliga aad ku garatay haddana ku garo dhibaatadan inay ahayn Al-Shabaab. Dhibaatadan waxaa laga soo aas-aasay baarlamaanka. Baarlamaanka arrinkan laga soo aas-aasay. Arrintan siyaasiyiin ayaa wato. Arrinkan wuu yaryahay, weliba arrin ka weynaa jirto oo soo socto. Arrinkaas waa inay ka hortagaan dowladda Soomaaliya. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii dalka Soomaaliyeed tahay, Ilaahay ha ku xafdiyo, iyo Khayre, waxaan idin leeyahay haddaadna iska qabanin masiibada soo socoto, midaan way yar tahay, ininkay nigu soo socotaa. Baabuurkan Ilaahayaa naga qabta, ma ogi maahine, baabuurkan ininkoo nii soo socday, soo u soo socdan madaxtooyada u soo socday, dekan dekan oo rabo inuu dad ka dhigo. Laakiinse Ilaahay amarkiisa shacabka Soomaaliyeed ku laabmeen, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku laabmeen. Hadda waxaa idin waxaa oo nigala talinayaan sheega hal qodobaan u sheegaya dowladda Soomaaliya hal fikradaan siinaya. Haddii Cirfiid aad bedeshay, xataa abtigiisa aad keentid, adeerkiisa aad keentid, eesinkiisa aad keentid, lagama yaabo horumarka dalka aad ka rabtid inaad heshid. Midka maanta aad u dhiibtine xabad lagu jeeda ma leh. Ayaga asigana waa iska 2 bilood, labadaas biloodne wuxuu rabo wuu fulinayaa, wuxuu rabana wuu ku dheelaa. Cirfiid iyo kan la saari waa walaalo, waxay isdhamaan ma leh. Shalay Cirfiid soo u shaqaynaya, haddana kan uu shaqaynaya.
Waayo Cirfiid waa ninkii soo kala diray ciidankii Bariira joogay oo ugu talagalay inuu dadka maxaa la asiga lagu laayo meesha, oo xataa dadkii shacabka shalay la tusi dowlad inay imaatay. Waxaa la yidhi waa loo khudbeeyey, waxaa la yidhi ammaankiin annagaa sugeyno, waxaa la yidhi annagaa nii joogno, annagaa maxaa la wax kastaba nii samaynayno. Maantane nimankii shalay haystay oo xabadka u dhiganaya waa laga soo bixiyey, ciidamadii Maraykanka waa soo faarujiya meesha. Dadkii shalay dadka dhibaatada ku hayay way ku noqdeen meeshay ku noqdeen. Shacabka midba maalinaa la gawraca. Maxaa soo sheegtay? Maxaa dowladda biyo u siisay? Maxaa dowladda aad ugu socotuntay? Maxaa dowladda markay imaata aad ugu soo baxdeen balaanka? Sidaasaa lagu khalkhalooya dadka. Qararaf maalin kastaba hal la saaraa. Aawa dowladdii shacabka badbaadinaysa? Shacabka Soomaaliyeed inteena ayaga ay dowladda usoo balaan bixin ha is ilaaliyaan. Dowladda markii waxtar ay yeelato, ciidanka gobolka degmo kasta ay qabsadaan, ciidan ay oo qabsado, yaa loo soo kala ordin. Haddii kale ininkaa ku baaba'aysiin. Waayo dowladdan mid meel fadhinaysa ma aha. Ninkii wax qabanaya Ilaahay amarkiisa masiibo kalaa lagu soo diray. Dadkan taliyaha xoogga lagu sheegayo iyo taliyaha hoose iyo taliyaha kore iyo dadkaasaa joogaan, dadkaasaa meeshii la qabto tagaayaan. Waxay leeyihin adiga waxtar, ninkii waxtar lahoo maanta wax taraayo oo ciidanka daacad u ahoo maanta isdhahaya jago ku hel mise maxaa la asii garaado ku hel ee dalkan dhibaatada dadkan haysta ka saar isdhaho, waxaa leeyahay ninkan dhiboo soo wadaa, aha, haye ninkan masiiboo soo wadaa, kow dheh, hala bixiyo, ya hala bixiyo. Yaa wado? Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaa wado? Taliyaha gaashaandhigga. Yaa wado? Dulli kunta cambuulo kulligooda. Marka aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, midda aan la hurdi waaye. Marka Beriire asigoo Jarnaal Sheegow ou joogo oo dadka xabadka u dhigtay oo howl qaran ou ka qabtay ayaa nin la dhahayo Liibaan Madaxweyne meesha la geeyey. Maalinkii meesha Liibaan Madaxweyne la geeyey, shacabku waa qarqareen, kaadadaa ka fakatay. Qaaraa la yidhi oo da'dooda 70 jir ee kaadada shalalala, war maxaa iskugu kaadinoosa? Liibaan Madaxweyne maxaa noola keenay? Liibaan Madaxweyne maxaa naga soo doontay? Ee iska dhahayaan. Asigiiya almuhim alultimo waxaa la geeyey Sheegow ciidankiis inaa oo lambar 50 la geeyo, ciidankii oo maxaa la Liibaan Madaxweyne oo lahayn meesha lagu soo dhaafay. Heer maxaa dhacday? Buundadii inaa la gooyo, buundadii inaa qarax lagu xiro, inaa maxaa la asiga Sheegow ciidankiisa laga soo saaro Bariire oo lambar 50 laiskugu geeyo, ya oo la yiraahdo adiga meeshaan iskaga soo bax. War dhibaatadaasoo dhan gobolka Shabeellada Hoose daraa dhaweeto waxtar markii yeelatay, taliyo Cirfiid inuu tagay oo yidhi adiga masiibaa soo wadaa, dadaaba dhammaysan, xadaanba Sheegoo ku xirin aaba faa'iida sana faa'iida ku qabtaa. Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo adeerow, meeshaan ragay rabtaa, meeshaan ragay rabtaa, meeshaan ragay rabtaa. Aniga waxaan ku jiraa inta aan nixin oo qolada burcadbadeedka ah oo dhiigshiilatada ah oo isbaarada lagu soo koriyey, oo isbaarada 24 sac isbaarada qaada jiro lagu soo koriyey, oo iskoolka lagu soo baray, qaarka ay u dhaaranayaan ku jiraa. Haddana waxaan diidanahay caadaqaatayaasha oo kuwa oo baarlamaanka ku jiraan aqalka sare aad fadhiisiseen oo xalka Soomaaliya oo shacabka xalkooda laga sugaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaan arkay magacooda inaan sheegay aan rabin, wallaahi aan ku maray, bilaahi aan ku maray, tallaahi aan ku maray, rabbi iyo rasuul aan ku dhaartay, wa rabbulkacba, diinta islaamka aan ka baxaa. Ilaahayow rabbiyo raxmaano, adigaa adaa maqlaayo, haddaan been sheegaayo Ilaahayow cuduraan bini'aadanka qaban Allah ha igu rido. Nimanka aan arkay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow mowtulfujr igu rid, wallaahi inayna dowlad rabin, wallaahi dowlad inayna rabin, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga xil iska dhaafee, lamayeeriga madaxtooyada meesha laga fiiq lahaayaa la diyaariyey. Raggii lamayeeriga fiiq lahaa madaxtooyada waa la diyaariyey. Kursiyaalka aad ku fadhiisanaysiin reerkaa iyo adiga iyo ajaanibta aad ku soo dhaweynaysid, gurigii la dhiga lahay waa la soo diyaariyey. Hurdaa ku hayso, waa hurdoosaa, hurdada ka kac. Anaga dowlad ma rabta, anaga bilalaqa u baranay, bilalaqo, tubasiibtow, lamayeeri fiiqdow, dabdhacow, naaga kufsadow, isbaara dhigtow. Dalka wuxuu lahay qaato Etoobiya u dhooftiyow.
Taaladii maxaa laa saddex Xasan Cabdulla Xasan fiiqda, eelaboorka hala fiiqdo, degada hala fiiqdo, dhulka hala boobo, lamyeeriga hala boobo. Sheekadaasaan u baranay. Nin sidadoo bartina sid xalaal ma rabyo, ma rabyo. Hahey, runtaan sheegaa, runta Ilaahayaa iigu jecel, Ilaahay iyo rasuulkaan ku dhaartay, rabbiyaan ku dhaartaye, nin booli bartay xalaal ma rabyo. Hahey, xalaal ma jirto meeshan, xalaal ma la rabo. Khayr qolka oo ku jiro waxaa la sugayaa telefishinka yaalo magaciisiga bahalkaa la sugaya, kombyuutarkaas iyaaraa ku tashanayo. Aadhow kombyuutarkan guriga haddaan dhisho aan dhiga lahay, filnan ka fiirsan lahay. Ma aha caalamka adduunka wixii ka socdan ka fiirsanaya iyo khadaan ka galaya iyo internetaan ka galaya iyo horumaraan ka gaaraya mis ilmaan wax ku baranaa ma aha. Filinuu rabaa inuu ka fiirsado. Marka qasnada dowladda ay leedahay, bangiga Silsila Weyne lacagta ku jirto, rag baa burtubanayo oo adduunka laga soo aruuriyo, shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin lacagtooda ku jirto, rag baa burtubanayo, habeen kastaba weerar soo qaadayo oo gadaal u noqonayo. Way soo qaadayaan, way cabsanayaan, wax ka weynay arkayaan. Waayo Silsila Weyne bangigiis waxaa joogo Ugandesaa joogo, ciidamo ajaanib kalaa joogo, ciidamo mashalaayaala joogaan. Maalintii 100 iyo 200 la siiyo, maalinkii ayaa 200 la siiyaa. Ugu yaraan malaayiin dollar ayaa ku jirto, malaayiin ma aha malyan, malaayiin dollar ah ayaa ku jiro bangiga Silsila Weyne. Waxaa ku jiro qarashaadkii dowladda Soomaaliya dhan. Markii hore dibaddaa la dhigi jiray qarashka dowladda Soomaaliya, laakiinse hadda waxaa la dhigaa magaalada Muqdisho, bangiga Silsila Weyne ayaa lagu shubaa lacagta. Lacagtaasayta dad baa u tumanaayo ayaa bir wataan, ba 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 baarlamaankay tagayaan subaxdii ayagoo beer kusoo quraacday. Ninna wuxuu ku quraacanayaa bac sokor oo laga baneeyey oo leeleefooyaa. Ya marka maxaa la asi waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdaada Khayre, warnimayaho suufinimada iska dhaafa. Haddii suufi tihiin, waddankan dadkan usoo faraaqeeyo, shacabkana Soomaaliyeed. Annaga horta ka koobaan ahay, dadka dowladdaa taageeraan ahay. Mar horaanba soo baxay, waa soo baxay aniga, mana u soo socdo, mana u soo socdo. Hal maalina imaan doona maalinta nafsadeyda ay usoo oo maxaa la isdhow markaan niyo nafta waa kaa bixi rabtaa, ayaan waxaan rabaa khabri inaan ka raraadsado Macalin Nuur. Haddii faraaqo uu yahaybo waqtiga anay nafta ay iga sii socoto, Macalin Nuuraan rabaa inaan dhul ka gato oo khabrigayga laga qodo. Laakiin intii 20 jir ahay kuwaan arkay uma soo socdo, kuwa aan arkay uma soo socdo. Aniga dad ma soo arkin, aniga dugaagaan soo arkay, dugaagaan soo arkay dadku cunaayaan, xataa dhagax ma ka fakanaya dhagax. Waxaan maqli jiray laqbatul sunax wanoo kaale xajar, xajarkiyaa la cunaya, xajar dad cunayaa sumaaday. Kursiga Farmaajaa la rabaa inaa la billaqaysto. Meeshaan xil waa ka weyn tahay. Haddii lagu dhahay caalamka dhan kuu soo gurmadayo, diyaarad Turki kaaga imaanayso, diyaarad kale Kenya kuu soo dirayso, diyaarad kale Qatar kuu soo dirayso, madaxweynahaaga mara gaduud loo fidinayo, baambey loo tumaayo, buleer loo ridaayo, calankaaga haddii adduumaadka dhan lagu suray, haddii dowladihii dhan dowlad weyn ahoo jiri jirtay oo 180 sano jiri jirta ama lagu soo dhawaynayo, adigoo dowladda federaalkaaga adiga 2000 iyo magaciisa 6 iyo 12 kale laga qaado, federaal laga dhigay, oo dowlad maxalla asiga a ismaamusha la yiri, oo dowladdii kumeelgaarka lagaa saaray, haddii maanta oo Sacuudiga aad ogeed oona dhahay Soomaaliyiin kulli juucaaniin, kulli Soomaaliyiin wallahi kulli yowm fi mashaakil katiir, dadkii dhahay maanta inay baambay ku tumaan oo ninkii kala khaloocnaa Sacuudiga ahay oo gacanta kaa shuminayo, waa noola diidan yahay. Sharafta iyo karaamada iyo cizada bulshada inaan ku dhex yeelan waa ma noola rabo. Horumarkii ma noola rabo. Gumaadkanaan rabnaa inaan nagula jiro. Qolkaanaan ku xiranahay, qolkaanaan ku xiranahay, laba kumina waa lii siiyaa. Qolkaana lagu soo xiray, laba kumiyaa lii siiyaa. Subaxdii iskoolaan aadaa, waa soo noqdaa. Rasakh kale iyo wax kale iyo horumar badan wax aad ku leedihid ma leh. Sharaf ma lihid, ciza ma leedihid, karaama ma leedihid, horumar ma leh.
Intaasaa nagula okeeyey. Waxaan tegi jiray lambar 4 ka bax ilaa iyo Buulxuubey, Buulxuubey ka bax ilaa iyo Tarbuunka, Tarbuunka ka bax ilaa iyo Buulxuubey, ilaa iyo maxal asi waa beri, waa beri ilaa iyo maxal asi Xamar Jajab, Xamar Jajab ilaa iyo Israac, Israac ilaa iyo Xamarweyne, Xamarweyne ilaa iyo Shangaani, Shangaani ilaa iyo Liido, maxalla Boondheere, maxalla Wardhiigley, Toofiiq. Adduunka ayaan lug ku mari jirnay. Qof ii celin kartin ma jirto, qof sharci weydi jirta ma jirto, qof i dhihi jirta addoon ma jirto, qof i dhihi jirta maxalla asi rasista igu samey jirta ma jirto. Nolol raaxa lahan ku noolaa jiray, dhulkaygaan joogi jiray. Waxaa nagula soo koobay inaan qurbaha soo aadno, xabsi noola geliyo. Wallahi xabsi wax ma dhaanno. Baskaasaan subaxdii raacnaa, iskoola bakeeri iyo qaado iyo baaquli iyo walaxaan loo joogin ayaa noola soo dhidhigaa. Kabacdina bishiina waxaa noola siiyaa $300, $300. 100 markaa ciddaad u dirtid, 200 kuu soo hertay, 100 koronta iyo biyo iskaga bixi, 100 kor raashinkaa ka dhigo. Markii lacagta ay kuu soo dhacdo oo waddanka aad joogto lacagta markay kuu soo dhacdo, waa waalanaysaa, saa kale yeelaad u fikiraya. Laakiinse markaa dhulkaaga joogto, haddaad ku qadid iyo haddaad ku qoodid waa u qabtaa. Dadka marka oo waxaas rasaq u moodo ayaga nookaadsa mana fareega, aniga shaqa ma ku leeyahay. Laakiinse ma aaminsani, waxaan aaminsanahay dalkeyga aan ku qado ama ku qeero, dalkeyga aan ku qanacsanahay. Laakiinse haddiiba rasaqa iyo iimaanka iyo horumarka iyo maxalla asiga iyo dad jeceelka hadduu galay inaad dowlad dhan la rido oo qof kastoo la dooranayo nin jeceel, war waxaa seeti, war wax soconaya ma aha. Aqliga ha shaqeeyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdaada yee naqanin, dowlad oo maxalla maslaxad yee naqanin. Anaa adiga ku ataad garaynaayo, dowladdan ku jiraa ee maxalla asiga xildhibaanaan ahay, adigan ku ataadgareeyey oo waxaan ku dhahay ninkan wax ma qabto, mooshinaan keenay, ra'iisul wasaarahan ka keenay, wasiiraan wax ka sheegay, kanaan wax ka sheegay. Waxaad iga dhigaysaa wasiir ku-xigeen, wasiir dowladda iga dhigay. Ee dowladda kaas aqli ma aha, kaas aqli ma aha. Nin kasta meeshuu jooga ha joogo. Hadduu shaqadiisa qabsan waayo hala buriyo, hadduu shaqadiisa qabsan waayo hala buriyo. Hadduu wasiir gudaha yahay, haddii wasiir khaarijiya uu yahay, hadduu wasiir maxalla asiga gaashaandhig yahay, hadduu wasiirka amniga yahay, kulligooda hala buriyo. Qofna ha ku maslaxeenin waddanka shacabka Soomaaliyeed horumarkooda, qof ha ku maslaxeenin. Danahayga guud adiga wado, horumarka shacabkan adiga lagaa rabaa, adiga lagaa sugayaa. Horumarka shacabkan adaa lagaa sugaa. Shacabkan horumarkooda adaa lagaa sugayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga waxaan ahay muwaadan Soomaaliyeed aan ahay, dalkayga waan jeclahay, dhulkayga waa jeclahay. Rafaad badanaa dhulkaasiyta Soomaaliya iga soo qabsaday, dhibaatooyin badanaan la soo kulmay, dhibaatooyinka badan inaan maxallaa dad waxaan arkay hadda Facebooka oo shalay ducaynayaan arkay. Ducada ay ducaynayaan maxay tahay? Intayna aqbal ka tahay? Aqbal ma aha. Dadkaas waxaa u ducey karo dadka masaakiinta ahay dhammaaday 300 oo halka minid lagu dilay iyo inta kaloo dhaawaca ah. Nin dhiigga islaamka ka xalaal ah, nin dhiigga islaamka ka nadiif ayaa dacwadooda aqbal u tahay. Laakiinse nin asiga dhiigga ballabtay oo dhar ku dhaqday oo baaquli ku shubtay cabi oo haddiis wax dilan indhihiisba isbabedelaayaan oo habeenkii kaniini haddiis cabin asba jiifi karin, kaas Maxaas dad uu duceeyahaa? Maxaas dad iska dhaafaa? Kaas ducadiisna yay aqbal u tahay? Wax aqbal ay u tahay male. Naartana asaa kaaga horeeyo, maantana ducadana asaa kaaga horeeyo. Shalayaa waxaan arkaya, Ilaahayow rabbi raxmaano, mid tuug oon aqaano Soomaaliya aan ku kasi jiray oo hal maalin aan arkay, ugu yaraan hal magaalaan wada deganeen, inta uu dhammeeyey subaxdii markaas iga soo horbaxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subax kasto asiga marka shaqada soo aadaya, aniga marka shaqada soo aadaya soo horbixi jirin. Wallaahi markaan arko waa yaxyixi jiray, shamees wax kugu dhuftaan dhihi jiray. Kiyo waxaan arkay shalay dadkii 300 oo dhammaadeen u duceeyahay. Oh, io questo no, non è questo semato. Aniga ma waalni, aniga waa fiyowahay. Non è che inaan layga dhaadhiciyo ninka nabaddiidka ahay shacabka Soomaaliyeed la laayay u duceynayo. No, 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 ducadiis aqbal ma aha weligiis. Hadduu 114-ta kitaabka soo qaato ku kor ooya xataa ma naqanayso ducadiis aqbal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena Soomaaliya, waa ku ayidsanahay, waa ku taageerayaa, waana ku taageeri doonaa, weligeygana ku taageeri jiray, weligeygana afkeyga kuguma lamin, mana kugu laba doono. Haddaad xilkan haysid Iyo haddii dadkan oo mucaaradka u horleedo xulufada ah oo is aruursanayo oo beel ahaanta isku aruursanayo hadday ku dabagediyaan oo xilkan 40 sanaba aad dhammaysanin, Khayre asagna sidoo kale Jawaari waaba hurdooyaayo ilaa insha Allah odayga usaa kasoo kici doonee. Kulley ma ogan umaleha waxaan dalka dhacoy, kulley ma arkooyi, kulley asaa soo bixi doono. Asigana aniga xabad kuma haysto. Saddexda golaha sare oo dowladdan Soomaaliya hogaaminayso, war niman yahow, waxaad rabtiin dowladdiina inay horumarto, xadaa rabtiin inay shacabka Soomaaliya inaad wax u qabatiin, xadaa rabtiin inaad shacabkan dhiiqada ay ku jiraan inay ka baxaan, haddii dhibaatadan inaan laga baxo, beerahaas dalaga ka soo baxo iyo tii oo maxaa la asiga oo bad iyo beri ka imaato oo shacabkan lagu quudiyo oo ninka Soomaaliga ceer inuu qaato, waa la gaari karaa. Liibiya 2011-ka ceeraa la qaadanaya. Intuuna dagaalka dhicin ninka Liibiyaanka subax kasta wuxuu tagi jiray, bil kastaba bangiguu tagaya, lacaguu kasoo qaadan jiray. Ninka Soomaaliga ehna wuu taga doonaa inuu ceer wadankiisa ku qaato, laakiinse ceerta shameel la qaadanaa waay. Markii Farmaajo dadka dabada bisbaas iska mariyo oo hurdada dadka oo u diido oo shabiyo Muuse ou noqdo dadka au shabiyo, markaasuu wax qaban karaa. Dadka kaadada inuu ku shiro, anigaba aabbahay iyo habarteyda iyo ciddeeda ha ahaadaano, ha karkariyo ayagoo nool, laami ha ku shubo, qofka hala soo qabta ha la waayo. Waa la tooganooyaa iyo waa la yeelooyaa iyo beryaa la tooganooyaa ma aha. God hala faago, god hala faago oo weyn ha la geliyo, ha lagu duugo, yaan la arkin miriqdiisa, yaa la arkin, yaa sheegaya asoo la sii wadaa la arkaya. Dad sirdoon ee hala sameeyo oo dadkan soo qabanayo, qofkii la arko hadda ma la dhahoyo shacab Soomaaliyeed aa dhamaatay, aad dhamaadeen, dhaawacaa jiro, dhimashaa jirto, 300 ayaa hal daqiiqa lagu dilay ayaa maxaa la asiga dad badan kalena dhaawac waaye. Adduunka dhan noo soo gurmadooy. Xalay waxaa laga damiyey waddankan aad joogo Baariisa, waxaa laga damiyey taaladii weyneed oo Baariis birtiya, waxaa laga damiyey nalka, waxaa loogu damiyey calankana meelaa loogu suray, waxaa loo damiyey shacabka Soomaaliyeed dhammaaday ka yaxyaxeen. Hal minute 300 qof no ma qaadan karta maskaxda, ka badanna waa loola rabay, intaasoo ka badanna waa ku dhaawacantay. Okay, maxaan ku horumar ku gaari karnaa? Horumar waxaan ku gaari karnaa weji caabud no, weji yaa la caabudin. Hebel hebela kaaga daba imaanaya haddee tahay wax ma tarayso. Ciidan gaaraya ha la sameeyo, midka fagfagta wada baarlamaanka ku jiro nab ala siiyo, ha la qabta, kaadadiisa kale ha loogu daro, laami ha lagu dhex rido, maqaarka ha laga fiiqo, cagaha biyo kuleel ha loo geliyo, dif miriq ha lagu rido, laakiinse ha la xishbeeyo, ha la dhoordhooro, ha la yeeyeelo. Hebel asaan sameey, baarlamaanka uu soo istaaga, hiinta ha waro hebeley hey no, ma jirto taas. Taas ma jirto. Runtaan sheegayaa, runtan Rabbiyaa igu jecel. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdeennii waa ku ayiidsannahay, haddaan shacabka nahay waa ku taageersannahay, Allaan aaminsannahay, Rasuul Maxamedaan aaminsannahay, adaan ku aaminsannahay walaalow. Aniga ah khaasatan wallaahi waa ku ayidsanahay, wallaahi oo bilaahi talla waa ku ayidsanahay. Naftaan meesha loo soo joogo Ilaah ayaa og. Anoo ku taageersanaan dhimanayaa, anoo laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah dalkan inaad dhibaatada ka bixi doontid og ayaa adduunkan ka taga doonaa. Laakiinse kama tagaay adduunkan Soomaaliya wax ma u qabanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anoo dhahaya kama tagay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada dalkan ku jirto oo ku jiro waad ka bixi kartaa. Waxaad uga bixi kartaa nin caabud ha naqanin, qabiil qabiil nin qabiil ha ku sharafin, qabiil qof ha ku sharfin. Aniga haddaan kuu imaado, aniga dhib aan wado aragtid, iga deji, mid kale oo shaqaysanaya keen. Laakiinse haddii qabiilkan haddaan ninkan ka dejis, qabiilkan mudaaharaday samaynayaan, qabiilkan dowladdaadii argagax gelinayaan, qabiilkan dowladdaadii musuq maasuq ku samaynayaan, haddaad dhehaysid dowladdaada ma dhaqaaqays. Maalin kasta shacabka hoomaya oo loo soo buuxsanaa, xaaji khamsina loo soo buuxsanaa, baabuur oo maxaa la kaari baa loo soo buuxsanaa, saas lee lagu dhamaynaa. Hadda ninkii Galmudugaan arkayay, ninka la dhahay Maxamed hebel, hebelka Xeef, ma rabo inaan magaciisa xafdiyo. Ninkaasita waxaa la dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu waxaan arkayay Cabdullaahi Balwaan la dhahay South Africa joogo ayaa maxaa la waraysi qaadayay, miyaa asigaa soo deeyey. Asigaasita wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dambeeyey. Okay, Marka taasaa jirta meeshaan midaasaa jirto. Marka shacabka waxaa laga gadayaa waali cas, waali casaa laga shacabka rabaa ina laga gado. Budo iyo saliidaa laisku wadaa, mana isku qasmaayaan, mana isyeelayaan. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dhigto wasiirka gaashaandhigga nin mashiidiya ah, wasiirka gaashaandhigga nin mashiidiya ee ka dhigo oo kabaaley ee kabaaley si dadka loo qalo. Kabaaley manaxa, nin xoolaha qalo manaxa. Waxaad arkaysaa ri oynayso oo oynayso, ilinteeda socto subaxnimo, subaxnimo 12-ka saac, 6da subaxnimo oo mindi saara. Wuxuu og yahay business waay. Dadkaaneeto oo dhibaatada wado, businesska waddanka ku wado oo waddanka inay kala gataan rabaan, kuwaaseeto ku soo dir, ha qalaano, ha la goorwaco, hilibkooda kalaan kale ha laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed waa holceen, calool badan oo kaduudati la arkay. Wallaahi billahi tallahi, dadka hilibkooda casho waa laga dhigi karaa, casho waa. Weligay ma arkin nin Soomaaliya oo saas u dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masiibadii ka dhacday isgooska Zoobe weligayga cimrigayga inta aan ku noolahay Soomaaliya inaan ku arkin. Weligay qof bini'aadan sidaas u gubtay weligayga ma arkin. Masiibo qarnay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadkaas inaad saacidiin, dadkaas inaad garab istaagtiin. Aniga xataa ha ligu soo daro caawinaadda dadka la caawinayo, igu soo dara lambarada dadka lagu caawinayo, ii soo dira. Anigana dadka Soomaaliyeed oo gobolkan aan isla degannahay ayaan u doonayaa, albaabadooda u garaacaya. Weligayga qof Soomaaliya albaabkiis ma garaacin, mana daaqulo. Aniga uqdad nafsi waxaa i gashay Soomaali naceeb waxaa i geliya waxay tahay wax kale ma aha, mal isfahmaaye, isfahankaa dhammaaday. Aniga sidaan u hadlayo oo shucuurteeda sidaan u kacsan tahay, mid baa meeshan waxaa laga yaabaa cabado inuu iisoo qoro: jareerkan gafuurka weyn leh talada Soomaaliya maxaa ugu jiro? U dhegaysta hadalkaas. Commentiga meeshan ku qoran waxaa laga helayaa: jareer yahow, maxaa kaaga jiro arrimaha Soomaaliya? Adigana carab yahow, maxaa kaaga jiro carabaha Soomaaliya? Ee aniga jareernimadeeda waxaan diidanaya maaha, mana nacbani, laakiinse waa lagu caayahaa, caayna ma naqan karto. Aniga ammaan lay ii tahay, adoo ii heesaysid camal ay ila tahay. Markii maantana jareer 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 ku jirtid, aniga waxay ila tahay adoo dhehaysid maxaa la asiga anigoo ordaya liga soo ordaya, adoo dhehaysid camal ay ila tahay. Aniga waxaas wax muu arka aniga. Laakiinse walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed waanii baryayaa, please, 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 walaalayaal, waanii baryayaa, war dowladdiina garab istaaga, dowladdiina garab istaaga. War suufiyaashan ambiyadan Ilaahay noo soo diray aan garab istaagno. War Ilaahayaa nafsadan gooyo, maalintaydan maalintaada dhimane yaa la caabudin. Qabiil, qabiil qawran waaye, qabiil wax waa ka qabsan weyne, qabiil wax waa qurbowna keene. Halka wejiyo wax ku qabsan karna waxay tahay shacab gacmaha isqabsaday, isjeclaaday, midaasaan wax ku qabsan karnaa. Dowladdan annaga markaas sida annaga aan rabno waa ka yeelan karnaa. Dowladda waxaan dhihi karnaa: haye, annaga dhalinyartii hadda soo baxday aan nahay baarla, haye, maxaad noo qabateen sanadka 2017-ka lasoo dhaafay, 2018-ka lagu jiraa, maxaa soo kordhiseen? Asina waa sii socdaa. Laakiinse maalin kasta haddii inaan noola qarxiyo, jaamacadda Simada ka soo baxday, lamba afaraa baabuur ku sugaysaa, baabuur hoomaya lasoo buuxinaa, bam, waxaa la leeyahay Al-Shabaabaa yeeshay, Alkhumeyniyaa yeeshay. No, waa la siyaasideeyey, waa la siyaasideeyey saaxiib. Sheekada waa la fahmay, hunfey buruf waa dhammaatay. Wax ka jira ma leh, wax ka jira ma leh. Al-Shabaab mana haysto, Al-Shabaabna ma joogo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho Shabaab ma joogo. Ee niman baa siyaasad wataan, xildhibaankii oo waxgal ahoo maalintii khaylidiisa socoto oo aniga dalkan aniga rafaadka ha ka baxo, dowladda maxaa ma laga hor imaan karo, maxaa lagu eedeynayo kii dhaho, baabuurkiisa lagu xiroyaa. Adi car hadalba, car hadal, adiga baabuurkaa lagugu xiraa. Subaxda kale adiga calaacalkaagaa batay, sheekadaada muwaadan Soomaalinimad ku soo aruurtay. Meeshana muwaadan Soomaalinima laga rabo. Meeshan waxaa laga rabaa dowladdan rid, tan kale 30,000 dollar ha ku siiso, Haddana madaxweyne kale hala soo doorto, hal rido. Ra'iisul wasaare hala soo doorto, hal rido. Hub ha laga soo qaato Tanzania, hub ha laga soo qaato Ethiopia, dalka hala burburiyo, ex control dhig, isbaarada cadaan lixi dhig, maxaa muuriya dhig, maxaa silaanta buura dhig, buushishka dhig, maxaa lambar 4 hala dhigo, guryaha habeenka hala boodo, dadka guryaha lameeriya ha laga siibto, guryaha albaabada ha laga siibto, naagaha hala kufsado, ha lagu dhaho maxaa asiga leeja dhib. Oy, 2017-ka lagu jiraa, 2017-ka bisha 10aad a lagu jiraa. Aqligeena waa shaqeeyaha. Shacab Soomaaliya nahay, wixii dhibaatada noo soo wadana waa naqaanaa, guryaha degantiina waa ka seernaa, tuuga inaad tihiinna waa naqaanaa. Tuuga waxaad ku fahmay markuu soo istaaga baarlamaanka oo shacab Soomaaliya oo hadlaa, markuu dhaho indhahoo saas ka siiyaa, waa aqaanaa. Dadka ma isweydiiyaan ninkaas, way yaqaanaan Soomaalida. War inteed ku aragteen, inteed ku aragteen xildhibaan saa eh? Ma ka jiro. Kenya diriskeena eh nabad lee lagu joogaa, Etoobiya diriskeena eh nabad lee lagu joogaa, Uganda diriskeena eh nabad lee lagu joogaa. Dowlado badanaan diris la leenahay, annagay naskeena ilaaliyaan. Waxay naskeena ilaaliyaan waxay tahay xaduudkooda ma mari karno oo waddankooda xornimo ma ku joogi karno. Waxaan nahay nimankii shabadda ay ku taadiyo Al-Shabaabka ahay. Shabad waxaa noogu taalo oo Ilaahay noo yeelin oo Ilaahay dabada hooyadeenna kala soo bixin ayaa noogula dhajiyey oo ah Al-Shabaab. Heer waxaa la taagan yahay markaan waddada aan marayn inaan noo dhaho Al-Shabaab aad tihiin. Maxaan ku nahay? Inteenu ku naqanay? Maxaanu ku nahay? War ninkaan soo cararay, qurbahan soo aaday, kii ajaanib oo Carab ah mise kii Nigerian ah, hadduu sidaas kugu wacayo, magacaaga saas oo ka dhigahay, annaga dhan waxaan naqanay dad dib jir ah. Adduunka horumarkiisa waa ka hernay oo horumarka adduunka waa ka hernay. Adduunka wax mala qaybsan karno. Dad inaan nahay, inaan dugaag nahay, inaan dad maxaa la asiga Geeska Afrika sharaf iyo sumcad iyo karaamo ku leh inaan nahay waa la iloobay. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa la burburiyey ayaa lagu dhaaranaya, la leeyahay annaga dowladda Maxamed Siyaad Barre meesha ay martay, Farmaajow, waad og tahay, tanna meeshaasay mari doontaa. Shalayna muxuu ku dhaartay? Dalkeygii, dadkeygii iyo inaan difaaco. Ma ahayn dhaarta, waxay ahayd beesha aan ka dhashtay dhulkeeda inaan dadku u dhaco. Dhaarta saasoo isku beddeshay. Marka aniga waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, wallaahi midkaan jareer waaye haddaad i dhahdeen ininkeenii taallaa. Kulley aniga qurbahan ku noolahay, gurigaasaan deganahay, gurigaas aan deganahay nabadaan qabaa. Dowladdan Faransiiskan magangelyo u joogaa, geedkan hoostiisa calankan Faransiiskan aan harsadaa. Dhibaata maku qabo, dhibna maku qabo, dhibna ma i gaarsiinin, mana i gaarsiin doonaan. Ammaankayga waa sugan yahay. Laakiinse ininkaan idin talinayaa, dadka gobolka Banaadir khaasatan ku nool magaalada Muqdisho, ininkaan talada idin wadaa. Maslaxaddiina waxay ku jirtaa bakbaklayaasha iyo tuugada iyo dhiigshiilatada inaad iska qabatiin oo shacabkan Soomaaliyeed oo la laayay 12 bisha 10aad 14-keedii 2017-ka, shacabka Soomaaliyeed la laayay garab istaaga oo dhiigga ha loo shubo oo dhaqaalaha ha laiska aruuriyo, Bakaaraha hala tago, lambar 4 hala istaago. Shacabka magaalada Muqdisho lug ha ku wada maraano, tabeebooyinka guduudka u xirta, dadka u muujiya shuxuurtiina muujiya oo dadkiina u muujiya inay rafaadsan yihiin. Dadka liimada ha loo geeyo, dadka cabitaanka ha loo geeyo, dadka baristimaalka ha loo geeyo, guryaha ha loogu tago, dadka hala caabiyo, dadka isbitaalada hala tago, hala iska soo caabiyo, waxa loo galo, $2 u tuur, $4 u tuur, $5 u tuur, wixii Ilaahay kaa soo qaada dir. Waa walaalkaaga dhibaataa ku habsatay, asigoona waxba galabsanay, asigoo iska ganacsanaayo, asigoo maxalla asiga oon dadna dulminin, khabiilna ka hadlin, khabiilna caynin, diin urur diineedna ku jirin, urur islaamna ku jirin, dhibaatana dad aan ku haynin ayaa la iska baabi'iyey. Maxaa lagu baabi'iyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ma rabno. Dad baa la'may, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Annaga waa ognahay, shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Yaa la isdhagabeelinin, Cala Dheer masawirkiis yaa la soo qaadin, xasab kuwa kaloo ku jiraan dowladda oo Al-Shabaab ku jiraan masawirado yaa la soo qaadin, waxna yaa lagu soo qorin, yaana been la sheegin. Kadaab aad tihiin, hunfay waxba ka jiraan, waxaas ka jira ma jirto. Shabaab hal mana yeelin, hal dad siyaasiyiin ah ayaa dadkeena dhameeyey, dad siyaasiyiin ah ayaa dadkeena dhameeyey. Runtaan idin sheegaya, siyaasadaa dadka lagu dhameeyey, dowladdaana loo socday.
Ninkan Khayre la dhahay, ninkan Farmaajo la dhahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo socday, hawdooda la kici rabay. Laakiinse dad shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanin oo birmagoyta ah ayaa loola beegsaday. Mid kalena waxaa la dhahay maanta la qabta asina, maxaa la asiga meelahaasa lagu qabtay la dhahay asigana. Marka walaalayaal, dhibaatada weli way taaganta, dhibaatada weli ma dhammaanin. Baabuurkan lee arkosiin, halkan baabuur leed arkosiin. War baabuuro badanaa soo socdaan, war dhib badanaa soo socdo, baabuuro badan oo maxaa la kaarib ahaa soo socdo, baabuuro hoomey ayaa soo socdo. War mootada bajaajaa lagu soo gurooya. Baashaan, baashaan ma yara, baashaan carada waa ka badatay. War garaash kastaa lagu soo samaynayaa. Shacab aa loo socdaa, shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha hadda soo baxaya, wiilasha hadda soo baxaya, jaamacadda soo dhameeyay ayaa loo socdaa. Dadkaa la rabaa 9-ka milyan inaa 1 milyan laga soo reebaa la rabaa. Sideen annaga isku garab istaagi karnaa? Laakiinse haddiin dhahno kan eelay, kan jareer, kan kunta cambuulo, kan ay waaye, kan kalab waaye, kan waxa waaye, haddaan dhahno oo annaga dadka isku kala saasaarno, war aqligeena ha shaqeeyo. Sida adiga nafsada u rabtid aan aniga u rabaa, sida adiga nabadda u rabtid ayaa aniga u rabaa, sida adiga horumarka u rabtid ayaa anigana u rabaa. Sideen ku heli karnaa? Gacmaha isqabsano, aan walaaltinimada ka shaqayno, diris wanaagga aan ka shaqayno, oo dowladdeena aan taageerno. Dulmiga soo socda haddaad aragtid, adiga moobeelkaaga ku duub, taargada ka duub, taleefonkaaga qabso, taargada ka duub, ka sibir daroowalka wada sibir, meel laab inaa geshid, kaamirada qarsoon tartiibkaaga ka adeego. Ka bacdina taleefon wac, dowladda u sheeg. Waxaad dhahdaa dowladda haye, war baabuur noocaas noocaas, kalarkiis jaal roose, taargada 0 0 973 ayaa fuusha, ninka koofida wato, shaatiga giirgiirka wato ayaa soo socda, hadda wuxuu soo marayaa Stadio Conis oo soo marayaa, ha la qabto, muraayad la'aan waaye, saas waaye, noocaasoo u yeelaa, nab ala siiyo. Fideogaagana gacanta ku haysa, lacag ku qaado, dowladda lacag aga qaado. Videogii baabuurka waxaa sameeyey videogiisaan hayaa, baar la dheh, lacag halii siiya dheh. Waxaad badbaadisay intaasoo shacab eh Soomaaliyeedaa badbaadisay. Adigana lacagaad helaysaa, sharafaad helaysaa, karaamaad helaysaa. Adduunka Yurubta baabuurka ood badda u soo maraysiin waxaad ku gelaysaa adoo diyaarad fuulaad imaanay aboo Maraykanka, adoo diyaarad fuulo aad Yurub haddaa rabtid. Sarahan beenta aan ku sheegayno, habeenkii guryaha aan isku soo xirayno, habeenkii lifeka aan ka qayqaylinayno oo fariiga aan ku jirno, wallahi waa been. Adaa imaad doontid, laakiinse dowladda hal kimidood garab ku sii kartiin taas waay. Taleefanaa wadatiin, caalamka waa la holmaray. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, war annaga dhibaatada shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan waa u jeediin, tan soo jireen waaye, ma dhammaanayso, ma dhammaanayso dhibaatadan ilaa ivina wiita waa soconaysaa. Ha igu yasin, ha igu ciilin, ha igu nicin, khabiil ha igu nicin, igu jeclaaw runta aan sheegayo, igu jeclaaw runta aan sheegayo. Moobeelo kamera la sameeyey, baabuurkan dhibka wada waa duubi kartaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigaaga asaa kugu imaahayo. Haddaad sugaysa xataa ciidan inay kuu soo diro, ciidan ma ku imaana, asaa ku imaan. Madaxweyne, adiga farta igu imaad le farta. Baabuurkaas wixii meesha oo ka soo asalmay oo ka soo socday, meeshuu ka soo baxay baabuurkan iyo meeshuu oo ku dhammaaday ayaan kuu hayaa. Ragga soo abaabuliyo baabuurkan, ninkan daroobalka soo saaray, raggii ka soo heray guriga ay galeenna waa kuu hayaa. Baabuurka meesha laga soo rarayna waa kuu hayaa. Haddaa dhahdeed adeer farakadhuq waa faraha dhudhuuqay, beesaa hele beeso, nimanka tuugada ahna maaragta markaasaa la qabanaya. Laakiinse haddii ay naqato aniga baabuurkan weyn woo baxay, ma aqaano wallahi, meehaa soo maraya, jaallo ahay, gaduudow ahay, cagaarow ahay, lugtuu ka boqsanaya, ninka waa jiisayay, ninka fanaanad cadow watay, waxaa sir laguma baari karo. Waxaa sitin maxaa la isaga ma soco karto. Dowladdana tobankan dowladda waa 500 oo qof ay ka kooban tahay siyaasiyiinteeda. 500 qof waxay la rabaa sagaalkan malyan inay u taliyaan. 9-kan malyan ammaankooda ma wada sugi karaan? 9-kan malyan ammaankooda ayaga sugi karo. Aniga xaafadan kula deganahay, baabuuraan wataa, baabuurkayga Wuu galaa, wuu baxaa, wuu galaa, wuu baxaa, waad ka war haysaa waqtigoo soo galo. Habeen afaraan keenaa, wax baa la hagaajiyaa, wax baa laisku tootoosiyaa, waxbaa laisku hagaajiyaa, alaabaha habeen kasta laga dejiyaa, gurigeygaa la geliyaa. Habeenkii alaabtaas markii laga dejiya, haddana maxaa la asi dadkaasaan qaadaa, waa soo dhigaa, haddana baabuurkeyga wuu soo noqdaa, waa laga warhayaa. Intaaseet waxaa la rabaa ninka xaafadda kula degan baabuurka wato bixitaankiisa, gelitaankiisa, bixitaankiisa, gelitaankiisa inaad ka warhaysid. Walay waa kula degan yahay, deriskaaga waaye, wax ha gaarsiinin, dulmi ha ku kicinin, fooda ha ku kicinin, ha shirqoolin asigoon waxba aan haleynin, asigoo waxba aan bi'inin ha shirqoolin, ha shirqoolin, waxba halee duudka ha ka saarin. Maalinkaa dhibaata aad ku aragtid, maalinkaa dhibaata ku aragtid, kaadadiisa kalax ku dar oo dowladda u wac, u sheeg. Waxaad dhahdaa: "Warnimayahow, aniga nafsadeedana ii badbaadiya, ibtilaa nigu soo socoto, lambarkaygana kaas waaye, qabta ninkaasi tiyaa socdo, dirisaananaa, gurigeena guriga ku dhegan waaye, magacaygana waa qarsaday, lambarkaygana kaas waa, isla xadda waqtigana taargadiisa iyo videoga iyo wixii dhan waa hayaa. Meeqaa baabuur ka degtay? Hal qofaa baabuurka soo koray. Meeqaa alaabta soo saartay? Meeqaa alaabta soo saartay? Afaraa soo saartay, shanaa soo saartay. May okay, keligiisa ishabey baabuurkan horaa wixiisa lagu raray. Hal qof baa guriga ka soo baxay, halkaas qofna xalay oo guriga ka hoyday. Baabuurkan mis markaas soo imaaday, baabuurkan asaa soo bixiyey, asigaa waddada ku soo dhacay, soo duubo, dowladdan la hortag. War waxaanay caddeyntaan ii hayaa gurigaasi Sargaduuda nusbooska.